الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa casharadeenii koobnaa ee aynu kaga sheekeynaynay jannada ehelkeeda Allah inaga dhigaya. Waxaynu maanta ka warrami doonaa guryaha jannada ee diintu inoo sheegtay. Guryaha jannadu waa ay kala duwan yihiin. Horena waxaan idinku sheegay guri unbaa ka dhexeeya guryahan adduunyada iyo guryaha jannada wax dee magacaa mooyaane wax kale oo ka dhexeeya ma jiro. Waxa weeyaan wanaag iyo sharaf iyo quruxba xaggaasay taallaa. Guryaha jannadu waxa ay ka kooban yihiin qaybo kala duwan. Waxaa ka mid ah qusuur, waxaa ka mid ah guryo dhaadheer. Qusuur waa bangalooyin yacni. Waxaa ka mid ah guryo dhaadheer oo fooqaqa oo isa saaran. Waxaa ka mid ah guryo sidii taambugyada oo kale ah oo yaabkooda leh. Guryaha haddii aynu nusuusta ka warrantay waxoogaa yar ka waranno, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sida xadiidka saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim ku jira uu sheegayo, ee xadiiska Bukhaari baa wariyey, nebiga ayaa riya ayuu ku riyooday, jannadii buu ku riyooday nebiga oo ku dhex jira jannadii. Wuxuu ku arkay jannadii nebigu calayhi salaatu wasalaam qasran min dahab, guri bangalaa oo aada u weyn oo dahab maaha, dhoobadan aynu walwalaaqno maaha, dhoobadan iyo ciidan maaha, waa dahab buu ka samaysan yahayba. Dahabku maaha kan, waa dahabkii jannada. Dabeedna nebiga ayaa waxa uu yidhi: liman hada alqasr? Fooqan waxaan jeedaa bangaladan weyn, guri weyn oo ballaaran. Bangaladu waa ta waxa weeyaan aan inta badan inagu bangalada waxaynu naqaanaa tan aan wax sara saarnayn ee sidaa u ballaaran ee aad waa guryaha quruxda badan ee dhulka saa ugu faafa. Waxaa laygu yidhi buu yidhi, nebiga loo sheegay oo la yidhi: lirajulin, nin baa iska leh bangalada aad aragtay quruxda badan, nin baa iska leh. Ninkaas weli waa Quraysh. Deedna nebigu wuxuu u maleeyey inuu isaga yahay ninka la sheegaya. Markaasaa wuxuu yihi: bal ninka ii sheega. Deedna waxaa la yidhi: licumar bin Khadaab, licumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaa, saxaabi cajiiba. Nebi Maxamed oo ugu sii riyoonaya bangaladiisii jannada. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam farxaddaa uu arkay ayuu deedna waxa uu uga warramayaa saaxiibkii Cumar bin Khadaab, isagoo waxoogaa yaro kaftanana u raacinaya. Deedna wuxuu ku yidhi: Cumarow, guriga aan soo arkay ee la yidhi Cumar baa leh, waan geli lahaa, ilan waa xidhi gurigii dusha unbu laga tusay, waan geli lahaa bui, lowlaa khayratuka, nin hinaasahaaga haddaanu jirin, in cajib badan baa tahay, intaasuun waan geli lahaa, laakiin hinaasahaagaa yaro badan, deedna waan kuu daayay gurigaagii, kaamaan gelin. Fabakaa Cumar, Cumar baa ooyaya radia allahu canhu wa ardaah. Riwaayad kalena waxay leedahay waktiguu nebigu uu hurday ayaa riyo wuxuu ku arkay jannadii. Deedna gabadh ayaa waxa ay ku weysaysanaysaa ilaa jaanibi qasrin, fooq dhinacii. Deedna waxaa la yidhi: liman hada alqasr, yaa iskale ayaan ku idhi buu yidhi gabadhii. Deedna waxaa laygu jawaabay, may anaa idhi bay, faqultu liman faqaaluu, dadkii meesha joogay baa waxay yidhi: licumar, Cumar baa iskale. Deedna waxaan xasuustay kiiradiisa iyo hinaasihiisa. Fawallaytu mudbiran, deedna waan iskaga jeesto, gurigaa maan gelin. Cumar baa ooyey oo intuu aada u ilmeeyey ayaa wuxuu yidhi isaguna, riwaayaddan waxay sheegaysaa Cumar muxuu nebiga ugu jawaabay, ta hore oohinun bay sheegtay. Cumar baa wuxuu ku yidhi oohintaa kadib: calayka biabii wa ummii yaa rasuula Allahi agaar, hooyaday iyo aabbahay baan kugu furtaye. Yacni halkay dhibi hooyihii aabba waa dadka waa cidda ugu qaalisan, iyaga gebigoodiiba adaan kaa soo horraysiistay oo iyagaan kugu furtaye, Ma adigaan kugu hinaasi lahaa, Nebi Allow? Ma adiga ayaan kugu hinaasi lahaa? Kaftankaasina wuxuu dhex maray Nebi Maxamed iyo maxay? Cumar bin Khadaab. Xadiidkaa waxaynu ka faa'iidnay maxay? In guryaha jannada uu ka mid yahay bangalooyin waaweyni ay ka mid yihiin. Bal aynu nooc kaloo guryaha jannada ah eegno. Waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam, jannada waxa ay leedahay lagurafa, guryo isa saaran, waa guryaha dhaadheer, saraha dhaadheer weeye. Yuraa butuunuhumaa min duhuurihimaa, waa guryo sidii wax wada muraayada ah oo xagga dibadda waxaa laga soo arkaya gudaha, gudahana dibadda, yacni guri wada dhalaalaya oo sidii muraayadoo kale ah oo haddana dherarkana hawada isku qariyey. Qiila, markii nebigu intaa uu sheegay baa saxaabadii baa weydiinaysa, liman yaa rasuula Allah? Guryaha intaa laaleeg ee sidaa u dhalaalaya ee sidaa isugu waxa weeyaan daahirkoodii iyo baadinkoodii ay isu muuqanayaan ee sida muraayadaha aada moodo ee korna u baxay cirka isku shareeray, yaa gelaya? Ciddii gelaysay soo ma doonaysaan guryaha noocaasa? Afar sifo qofka laga helaa gelaya guryaha. Qof walooba haddaba afartaa arrimood xifdi, insha Allahu tacaala, Allah inoo fudaydiye. Soo war weyn maaha, hadiyad bay baratay laysa siiye, hadiyaddii rasmiga ahayd waa tan. Waxa uu yihi kow, liman ataaba alkalaama, qofka hadalka wanaajiya, qofka hadalkiisa hadalka ka soo baxaya hadal wanaagsan uu noqdo, hadal inkaar iyo cay iyo ishaysasho dadkaasi baabka qoladaas ma gelayso. Qolada had iyo jeer muranka badan ee afkan wax un ka soo baxaya, qoladaas ma jirto. Liman adaaba alkalaam, qofka hadalka wanaajiya, qof waliba inuu hadalkiisa wanaajiyo ha isku dayo, waa kow. Laba, wa acama acaama, cuntadana quudiya. Dadka qofka jeebkiisa fura ee dadka calooshooda wax gaadhsiiya ee quudiya, qofkaasina guryaha wuu gelaya, waa laba. Wa adaama asiyaama, soomkana daa'ima, yani faralkiisa iyo sunnihiisa, faralkana giijiya, sunnahana wuxuu ku dari kara ku dara, waa saddex. Qodobka afraad, wasallaa billeyli wannaasu niyaam, habeenkiina salaatuleylka tukada marka ay dadku hurdaan. Qofka afartan laga helo, guryaha saraha dhaadheer ee yaabka badan ee sida muraayadaha ah ayaa u gelayaa buu yihi xadiidku. Tirmidi baa wariyey, waa xadiis oo xasana. Xadiidkaasi wuxuu fasirayaa aayaddan qur'aanka ee Ilaahay uu yidhi: waaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lanubawi'annahum min aljannati gurafa, iyo laakin aladiina itaqow rabbahum lahum gurafu min fawqiha gurafu mabniyat tajri min taxtiha alanhaar wacd Allahi laa yukhlifu Allahu almiicaad. Kuwa iimaan iyo camal saalixa laga helay waxaanu dejin doonaa oonu dejin doonaa, qiro kalena lanuthwiyannahum, waa laba qiro, labadu waa isku mid macno ahaan. Waxaanu dejin doonaa guryo sare oo dhaadheer. Ama Ilahay wuxuu uhi kuwa Ilaahay ka cabsaday waxa ay leeyihiin guraf, guryo dhaadheer oo sare ah oo qaar kalena ay sii saaran yihiin oo webiyadina ay hoostooda dareerayaan oo ay socdaan. Ilahay wuxu uhi wacd Allah, waa ballan Ilaahay in Ilaahay kuwaa siinayo. Laa yukhlifu Allahu almiicaad, ballankana Ilaahay kama baxo. Bal guryihii jannada oo laba nooc aynu ka qaadannay maanta inta aynu ku joojinno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.